Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya ad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladaha ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba aad joogteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Waxay si nabada kusoo gaareen dadkii laga soo masaafuriyey Laascaano Burtinle oo caawa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey dadkaasi. Insha Allah aan rajayn doono inay deegaanadoodii si nabada ay ku imaan doonaan. Waa dadkii maanta laga soo masaafuriyey Laascaano. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Ahlu Sunno weli ciidamada dowladda iyo kuwii Ahlu Sunna weli waa is hor fadhiyaan, laakiin weli xabad ma bilaaban. Amarka madaxweynaha Qoorqoor ayaa la sugayaa oo xildhibaanadii maantay hadleen Ahlu Sunno, sorry, xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo jeeda deegaankooda ay yihiin Galmudug maanta ayay hadleen, waxayna ugu baaqeen in Ahlu Sunna ay hubka dhigto, hadday diidana ninkii u dagaalamay Ahlu Sunna la dilo uu qaadir yahay. Waxay ku tilmaameen inay Shabaab yihiin xildhibaanadaasi, maamulkana uu tallaabo ka qaadi doono. Marka waxaa la sugayaa waa amarka madaxweynaha oo ku dhawaaqma insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaalada Muqdisho sideeda waa iska nabad. Ninkii boodboodayey xaaladihii ugu dambeeyey waa arkay. Ninkii Rooble ahaa waa aamusan yahay. Iswaalwaalkii badnaa iyo Ikraan Ikraan iyo isheeg taliya hebel xilka qaaday iyo waxaasoo dhan horta waa la aamusay, waa la aamusay. Shaqo joojintii lagu sameeyey ayuu arkay in madaxweyne Farmaajo hadduu ju damba dhaho inuu daaqada ka tuuray oo isagoo jooga ninkan la magacaabayo. Baarlamaanka isku haleynayay. Baarlamaanka mar hadduu tegey, madaxweynaha wuxuu sharci u leeyahay dalka markuu xaalad xun gaaro in uu sharci ka soo saaro oo ceerin karo ra-iisul wasaaraha, dalkana isaga maamuli karo. Warkay odayga film Hindiya loo geeyey, waa loo sheegay, waxaa la yidhi daawo madaxweyne ra-iisul wasaare ceerinaya waddankiisa xaaladda markuu gaaray sidii aa loo sheegay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Odayga marka qayladii badnaa iyo ebelow ma arag commentigaaga, iga raallahow. Ugaaskayga, ugaaskayga kor le commenti ka aqri leeyahay. Tankii ugaaskayga waa mahadsantay, Allah ku sharfo. Korow qoraalka liiga soo qoray, commentigaaga ma aqri karo, waa kaaga soo jawaab hadduu Ilaah yidhahdo. Marka maxaa la yidhaahdaa in ay shaqadii buuqii badnaa iyo sawaxankii iyo iswaalwaalkii iyo odayga horta waa degay. Fahad Yaasiinna amniga dalka ayuu la wareegay. Wuxuu fadhiyaa meesha dalka laga maamulo ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyo ayuu fadhiyaa. Raalli hada, raalli hada, bartaas ayuu fadhiyaa. Soomaalida waxay tirahdaa tixsigii boodbood badna fuuq kulelu dabka oo madax u galaa. Odayga waa joogsamay. Xaaladda magaalada Muqdisho waa iska nabad, waa barwaaqo. Isagii 7 minutekii bes, isagii 30 jir 30 milyan ayaa iska fadhiya xafiiska. Wax shaqaa oo hayaan haba yaraate ma jirto. Doorashadii iyo guddi doorashooyina u wacay iyo waxaas waa iska sheeg sheekanaya. Doorashadu waa iska socotaa, doorashadu waa iska socotaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma hayno wixii ay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay soo saareen oo Hirshabeelle ugu dambeysay xildhibaanadoodii oo khilaafkii ugu xumaa markaas uu jiray oo xataa gacanka hadal uu dhex maray ciidamada Duufaan iyo Waran, markhaatiyaa ka aheedeen. Horta waa Ilaahay xamdigiis, waa Ilaahay xamdigiis. Ilaahay Washington, thank you. Codka shacabka, thank you. Waxaan kaasoo daawanaya Washington, brother, Allah ku sharfo, thank you. Faarax Cabdi, adigana thank you. Dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha leh aada umahadsantihiin. Marka iswaalwaalkii badnaa intuu Fahad maqnaaho.
Iswaalwaalkii waa kaas, waa aamus. Soomaali waxay tiraa ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga hela. Adeer, dalkan madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin ayaa haysta dalka, shacabka Soomaaliyeedna ay taageersan yihiin, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo u heelan tahay, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen ee rajeynayaan in mar kale uu sii hogaamiyey oo shacabka gobolka Banaadir ay aada u jeclaadeen. Waxyaabihii marka bababa inta ka bax, inta nabadsuguda ka qaada, sida jir bababaja babaja, Ikraan Ikraan bababaja bababaja, waa la fadhiisiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma taqaaniin? Wallahi waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Rooble boodboodkiisii iyo 30 jir 30 milyan iyo boodboodkoodii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta Ilaahay inuu baryaha naga nasiiyey, Ilaahay inuu baryaha naga nasiiyey. Waxaan rabaa inaan ii sheego, magaalada Muqdisho waa 100% waa nabad, wax dhibaataa kama jirto. Odayga waa aamusan yahay, madaxweynihii ma ataagi karo, shibey shib waaye. Waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Thank you, thank you, codka shacabka, thank you, thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Komediyadii ma aqri karo, hadhow leef mara ka bax aqrina. Waxaan rabaa marka inaan ini geeyo diyaaraddeeni Ahlu Sunno lacagay soo aruursatay oo Kenya ay soo siiday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaana dadaa ka dambeeyey, waa isqarinayaan. Waxaa ka dambeeyey mucaaradkaa ka dambeeyey. Waxaan waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Shaqada Qoorqoor from Canada, thank you. Saciida, thank you, thank you. Lambarka meesha ku qoran yahay kuma qorin caawa, iga raali hada. Lambarka halkaas ku qoran yahay, thank you, igala soo xiriira. Jabriil waa ugu jeedaa nin la waayey, thank you. Lambarka WhatsAppka ama Messengerka igala soo hadla, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadii nolol, thank you, thank you, Allah sharfo dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Marka Ahlu Sunno dadaa arrimahan kasoo dhaadhacshay oo lacag soo siiyey. Kaartadii Galmudug ay kusoo galayeen waxay ahayd in ay siyaar ka qaybgalayaan. Kabacdi markii la arkay ciidan iyo Cabdullaahi Maxamed Sweden, thank you, thank you Sweden, thank you brother. Reer Sweden dad aad iyo aad ii taageera oo garabkayga ah oo haddana taageerayay, waa mahadsantihiin. Thank you, thank you, Allah insha hore u socda. Thank you. Waa ogahay taageerayaasheeda meel walba inay joogo. Waa wareeyey. Cabdulqaadir Shiiquna wuxuu yidhi USA, thank you, waa mahadsantihiin. Marka nimankii markii laga shakiyey oo lala hadlan, waxay yidhahan annaka Shabaabaan weerarinaa, isla berito intaan ka dhaqaaqanaa, intaan ka baxanaa, Gurceel dhabarkiisaan maranaa bababa. Haye, waayahay, ilan kaarte la sameeye. Waa ciidankii ka goostay ee Ahlu Sunna galay, nin walba magaciisa waa la qoray. Jigjiga, thank you. Cabdirasaaq, thank you. Habeen walba waa ku daawada, thank you, thank you. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Nimankii markii laga war helay oo la yiri war xaggee u socotiin, bay dhaheen maya, Galmudugaa rabnaa inaan qabsano. Ciidamada dowladda waxaa la yiri yaa la xabadeen, daaye, waa ilmaheenii, waa caruurtii, waa masaakiintii, yaa la xabadeen, aan ka badbaadina dhiig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii galabta la weeraro, isinka Ilaahi, Gurceel, Matabaan, Bohol, meesha maxay, Ceel Dheer, inta ay hadda ku sugan yihiin. Thank you Sooliyo Sanaag, thank you Abti Macaani, thank you. Inta ay ku sugan yihiin intaba saacad gudaheeda looga soo karaa, saacado badan ma xataa saacad gudaheeda looga saari karaa. Laakiin maamulka iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta waxay diidayaan ilmahan in la laayo. Waaye nimankan marka waxay samaysteen, intay maqnaayeen ayay qorteen. Alyiri Ismaaciil wuxuu ka tirsanaa Ahlu Sunna, waa aniga mogta, ciidankii Gorgor ayuu ku jiraa, magaciisa iyo lamarkiisa noola raadi. Ismaaciil waa soo gelanaa, magaaladana waa qabsananaa. Ininka waxaan ka rabnaa keliya, thank you Kowsar, ininka keliya waxaan ka rabnaa in ciidanka markayna soo weeraraan oo nala jabsado, anagoo aan cararno, gurmad ma layna ka rabo, soo noqodka dambe aan soo rogaal celino, dhabarka toogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin, jabka u weyn Dooxa. Thank you, thank you, thank you. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ciidankii marka dagaalamayay ee Ahlu Sunna la dagaalamayay ayay gadaalkooda togteen, dog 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 dog, kuwii Ahlu Sunnaha oo markii horeba ciidanka 21aad ku jiray. Thank you, thank you qalbi, thank you, thank you.
Dhammaantiin Allaan Sharafkeysa iyo Fawziyo nabadii nolol tirada ka batay afar saddex mucaarada maaha. Inta kale hadda waxay fiirsanaysaa 296, lixda utuur, 305 marasa utuur. Waxaas qashin wax yarkaa iyaga utuur, laakiin inta waaweyn annakaa iskale waaye. Nimankii marka dagaalkii nimankan waxaa la warjoog uu kusoo waa diideen, dagaalaa lagu qaaday. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Dagaalaa lagu qaaday, nimankii waa la weeraray, waa la jabiyey, waxaa ciidana laga qabsaday, maleeshiya dhaawaca laga qabsaday, intiiba lama dilin, waa lasoo gudbiyey. Dhuusamareeb baa lasoo gudbiyey maca dhaawacoodii. Ciidamadii bohol ayay istaageen si u joogeen, way soo rogaal celiyeen. Markay soo rogaal celiyeen, ciidamadii dowladda ku dhawaaqeen. Markiisiba ciidamadii dowladda ku dhaqaaqeen. Markay ku dhaqaaqeen oo ay sii carareen ayaa kuwan dowladda, kuwii ahlu sunnada ahaa ee ciidanka 21aad ku jiray, dhabar ka togtay oo isheeg maxaa la yidhaahdaa, isheeg maxaa la yidhahdaa, NISA ka tirsanaa waa goostay, Gurceel ku sugan yahay. Hubkii iyo ciidanku wato waa la carar, hab qabiilay noqotay. Raalli ahaadaya, qadkaasii xumaanaya, raalli ahaada, qadka mar haddii sii xumaanaya xaaladdu waa sidaas.